Mida xildhibaanada mucaaridka ee ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah ee magaalada Gabiley ayaa maanta ku dhawaaqay in mudaharaadku ka dhici doono magaalada Gabiley, islamarkaasina ay la mid tahay gobollada kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Mudaharaadku waa sharci, waana xaq distoori oo muwaadinka reer Somaliland uu distoorku u ballan qaaday. Mudaharaadku waxa weeyaan ama ogolaansho damaashaada oo cid lagu soo dhaweynayo ama diidmo wax la diidayo, labaduba waa isku mid. Mudaharaadadu dee 18 May ma waa mudaharaad, de waa mudaharaad damaashaada, halka uu ka berri dhacayaa uu yahay mid wax lagu diidayo. Horta waxaan la yaabanahay dee xisbiyadan mucaaradku, ugu horreeya xisbiga ee Waddani, dee wuxuu sitaa in siidhi yar buu sitaa. Dee nimankii qarankan usoo dagaalamay ee xabadda soo riday baa siidhi ka baqaya. Aniga ilama aha siidhina saamayntiisa intaa leeg inaan lahayn baan maanaya. Haddaanu siidhigaan aqaanay dee ahayn, hadduu yahay siidhigaan aqaanay dee waa siidhi, waa siidhigaa, laakiin waxaan malanayaa inuu siidhi xaqa yahay, waayo siidhiga xaqii uu ka jabaq dheeryahay kaan xaq ahayn. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, runtiina adiga laftaada eedo badan baan kaa tirsanana haddaan nahay golaha deegaanka Gabiley. Sharci mar walba waxaad ku hadlaysaa sharci. Annagu sharciga xeer 23 qodobka 105aad ayaanu kaala quusannay, wasiir ilaali, ilaa imigana waad naga haysataa oo waa awood baad yaad adeegsatay. Wasiir, waxaan ku leenahay sharciga dhammaantii wada ilaali. Mujaahidiintii dee laba jeer baanu doorannayoo waxaan umaleynaya naga dhammaadeen inaanu sanadkan mujaahidiin dambe aanaan dooranayn ayaanu horta taa ballan qaadana. Idinkana waxaan leenahay cimri tage ceeb laguma sogotiye, dalka u tula. Waa dalkaad u dagaalanteen, waa dalkaad kaynta u gasheen, kiibaa maanta laydinka baqaya inuu idinku duldumo. Waxay yidhahdeen Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka yaryar laga mudaharaadi maaye magaalooyinka waaweyn. Reer Gabiley waxaan leeyahay, mar hadday yidhahdeen waa magaalo eeya, magaalooyin badan bay ka weyn tahay dee Gabiley, kana cod badan tahay. Waxay yidhahdeen magaalooyinka yaryar ee Gabiley iyo laga mudaharaadi maayo. Sidii Burcaan leena waxaa Burcaa waxaa la yidhi Hargeysaa la rusheeyo diyaarad berigii ay rushaysay, markaasay tiri annaga maxaa loo rusheeyay, maanaa caasimad ahayn. Waxaanu leenahay maxaa looga mudaharaadi waayey, maanaa caasimad ahayn. Wasalaam.
Waxaan xisbiyada mucaaridka ah u soo jeedinayaa inayna ogolaan inay ku qabsadaan mudaharaadkooga ama banaanbaxa ay xaq dastuuri ku leeyihiin xarumahooga, taas oo ay dhici karto in wax badan loogu soo hoos gabado, hadhow toonla mas-uuliyadda ay qaadaan xisbiyada mucaaridku. Waxaan halkan farinteyda ay ku socotaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga fadhiyo inuu doorasho waddanka ku qabto.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.